Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ina soo qaban qaabisay mu'asasada Sanaabil oo ah xarun lagu barto xifdinta Qur'aanka, farta iyo qiraa'ada ayaa lagu qabtay hoolka Hire ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ujeedka xafladan ayaa ahayd in lagu dhiirigeliyo arday yaryar oo baratay hingaada Qur'aanka Kariimka iyo qoridda farta, waxayna soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen mu'asasada Sanaabil. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa qaar ka mid ah marti sharaftii ku sugnayd madasha oo goobta ka hadlay waxa ay bogaadiyeen habka carruurta wax loo baray.
Mu'asasatu Sanaabil, mudiirka iyo macallimiinta iyo howlwadeennada dhammaan xafladda qiimaha iyo qaayaha leh oo ay soo jeediyeen waan oga mahadnaqaynaa. Baarakum allahu fiikum ayaan leenahay, khayr Allah idin siiyo. Howl wanaagsan ayaad ummadda iyo bulshada u haysaan reer Beled Xaawo, waa in kugu mahadnaqaynaa insha Allah. Hawsha aad haysaan waa hawshii ugu fiicnayd.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa culummada iyo macallimiinta iyo mudarisiinta nagu sharfay inaan ka qayb galno oo la fiirsanno oo kula farxno oo aan kula ilidoogsanno muuqaaladan quruxda badan iyo macnawiyaadkan mustaqbalka oo aada u qiimaha badan iyo dhallinyaradan yaryarka ah oo runtii mudan in la garab istaago oo loo muujiyo farxad oo la yidhaahdo, loo hambaliyeeyo oo la dhiirigeliyo. Waan dhiirigelinaynaa, waana garab taagannahay. Ilahayna waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala.
Muasasada Sanaabil oo runtii fikrad fiican soo kordhisay in lagu daydayna waan rajaynaynaa. Madaarista dugsiyada Qur-aan ee maaragtay magaalada ka buuxana inay wada qaataan namadkan, lana waa la wada gaari karaa oo cala aqal guryaha iyo maaragtay hooyooyinka intay cunuga guriga isku rafaadi lahaayeen maanta oo dhan sii celi guriga xir, dugsiga ugu dhowa la geeya, macallimiintana tarbiyadaas iyo tababarkaas ay wada qaataan. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, tusaale fiican baa tihiin.
Mas-uuliyaddiinaasna ma dayacmayso insha Allahu tacaala. Innagu haddii aan nahay bahda waxbarashada, ilmahaas oo maanta ay ka soo gudbay rawdadii qaybta u hooseysay ka soo gudbay, insha haddii Ilaahay idmo ilaa waxbarashadooda heer jaamacadeed waan daba socon doonaa. Hadday tawjiihin noqoto, meesha kusan inaan u tilmaanno, waan daba joogi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.